Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo xilkii ka xayuubiyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Haddaba maxay tahay sababta? Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Faahfaahino laga helay ujeedka Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Galmudug oo kusii jeeda Baydhabo kadib safarkii Lafta Garan ee Kismaayo. Maxaa ka jira in madaxweynaha Puntland uu isna u safrayo Koonfur Galbeed? Xogo dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo isxulufaysiga siyaasadeed ee dalka. Guddiga xalinta khilaafaadka oo qiray halis ka haysata shaqadooda iyo cadaadisyo culus oo kaga imaanaya dhinacyadii iska soo horjeeda. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inula socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Haddii aan ku horeeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka kadib markii ay lumiyeen madax banaanidii guddinimo, iyaga oona ku milmay siyaasadda islamarkaana baalmaray xeerka anshaxa doorashada. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay xubnahan in kalsoonidii shacabka ay lumiyeen islamarkaana ay ka dhex abuureen guddiga. Afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Ibraahim Macalimo, ayaa goor dhoweyd warbaahinta u akhriyey warqadan kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaaraha ayuu ahaa oo shaacinayay wareegtada uu ra-iisul wasaaraha xilka uga xayuubiyey xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, uuna kusoo magacaabay xubnihii bedeli lahaa. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ilaa iyo beri la filaya in ay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilo ku dhow safarka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa sheegaya in Baydhabo lagu qaban doono shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kaleetana ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqoor iyo madax kalena ay ka qeybgelayaan sanad guuridii saddexaad tan iyo markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka qaar oo iminka aan helayn ayaaba sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu si rasmi ah ugu safray magaalada Baydhabo, halkaasi oo la filayo in uu gaaro, halka Qoorqoorna uu halkaasi ku wajahan yahay. Madax kale ayaa sidoo kale la filayaa in ay gaaraan magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay wararku sheegayaan sidoo kale in qudhiisa uu tegayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, balse wakhtiga rasmiga ah ee uu socdaalkiisa lama shaacin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu iclaamiyo shirkan looga hadlayo doorashada, iyadoo goobta lagu qabanayo ay tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 19-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar 2021-ka waxay ku beegan tahay 3 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana wararku ay sheegayaan in munaasabadaasi uu ku qabsanayo magaalada Baydhabo ayna tahay ujeedada ugu weyn ee xubnaha madaxda maamul goboleedyada ay ugu safrayaan xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la filayaa inuu ka qayb galo xafladda uu qabsanayo Laftagareen oo la rumaysan yahay in maamulkiisu wax horumar ah uusan kusoo kordhin deegaanada Koonfur Galbeed marka laga reebo inuu ka shaqeeyo danaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa kulankan ay ku yeelan doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo uu ugu horeeyo madaxweynaha martida loo yahay ee Laftagareen. Shabakada wararka ayaad daawanaysaan, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Markana gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya Xuseen Maxamed Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegay in shaqadooda halis ay ku jirto. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka loo doortay, balse ay jiraan cadaadisyo ay kala kulmayaan dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Xuseen ayaa sheegay in intii ay ku guda jireen xalinta kuraasta doorashada muranka uu ka dhashay in dad badan oo dhinacyada kala duwan cadaadis ay saareen, taasina ay shaqadooda halis ku tahay. Gudoomiyaha ayaa dhinacyada isku haya doorashada wuxuu ka codsaday in guddiga xalinta khilaafaadka loo madax baneeyo shaqadooda si ay u gutaan waajibaadkooda.
Mar kasta oo aan kiis nuucan oo kaleeto ah qabanno, cadaadis badan wuu jiraya oo nooga imaan kara meelo kala duwan. Waxaan jeclaan lahayn in meelahaasi cadaadiska ay naga daayaan oo howlahaasi iyagoo ay inoo igmadeen oo ay noo tala saarteen oo aan weliba ku hogaaminayno habraacyada ay dejiyeen oo ay saxiixeen in ay nagu ixtiraamaan. Qolyahaas ayaan ugu baaqayaa, taasina dadka danta ayaa ku jirta, ayuu yidhi mar uu hadlayey. Wuxuu si cad u sheegay inaysan jirin koox gaar ah oo ay u shaqeeyaan, ayna yihiin guddi qaran oo dhedhexaad u ah dhammaan dhinacyada doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, wuxuu sheegay in xubnaha Midooda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay u jeediyeen guddiga dhaliilo dhaawici kara howlaha bulshada u hayaan. Wuxuu ka dalbaday xubnaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka waxay dhaliilo ah ama cabashooyin ah oo ay guddiga ay ka qabaan in ay iyagu kala fariistaan kalana hadlaan, hase ahaatee aysan warbaahintu dhaleeceyno usoo marin iyagoo aan wax wadahadal ah la yeelanin ama aan usoo gudbinin cabashooyinka ay ka qabaan. Hadalka guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dhaleeceymo badan guddiga ay ka wajaheen habka ay u maamuleen kursiga Yaasiin Farey ee doodu ay ka timid, dacwadan ay ka gudbiyeen mid ka mid a musharaxiintii isku soo taagay iyo nabadoonka iska lahaa saxiixiisa. Waxaana lagu eedeeyey guddiga in habraacii loogu talagalay aysan u marin dacwadaasi qaadisteeda. Waxaa sidoo kale guddiga dhaleeceyn ay ka wajaheen hanaanka ay u maamuleen dacwadda kasoo laabatay kursiga uu kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Markana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey kulan hab fogaan arag ah ay ku yeesheen Midooda Musharaxiinta mucaaradka, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo xalin lahaa caqabadaha kasoo laabtay. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qoraal uu kusoo daabacay boggiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Shirkii golaha wadatashiga qaranka iyo midooda musharaxiinta waxaan oga wada hadalnay sidii doorashada looga horleexin lahaa caqabadaha ku horgudban. Midoogu waxa uu soo jeediyey in kulan foolka fool ah la isugu yeero si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi: "Kulankii xalay wuxuu ahaa tallaabo dhanka saxda ah loo qaaday, laakiin midooda musharaxiinta waxba iskama bedelin in bilowgaasi uu miro dhal fiican noqda," ayuu yiri Xasan Sheekh. Arrintan ayaa daba socotaa kulan xalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka tirsan golaha midooda musharaxiinta mucaaradka, loogana hadlay sidii doorashooyinka dalka loo daadejin lahaa. Qabihii dambe ee barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Walaac badan ayaa laga muujinayaa hanaanka Villa Soomaaliya ay dooneysa inay u isticmaasho ciidamada ka tirsan kuwa tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ee dalka dib loogu soo celiyey. Qeybtii ugu horeysay ciidamada maamulka madaxweyne Farmaajo tababarka u geeyay dalka Eritrea, 200 oo ka mid ah, ayaa toddobaadkii hore laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in askartan oo u badan dhalinyaro lagu xareeyey xero loo sii diyaariyey oo si gaar ah ay u maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mucaaradka ayaa tuhun badan ka muujiyey soo celinta askarta. Xubno ka tirsan midooda musharaxiinta waxay ka shakisan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu ku qalqalgeliyo hanaanka doorashooyinka baarlamaanka ee askarta dib dalka loogu soo celiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu weli wax war ah kasoo saarin soo celinta askarta. Dhanka kaleeto, madaxtooyada ayaanu weli ka jawaabin eedeymaha la xiriira in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in askartan uu ku muquuniyo doorashada. Si kastaba, soo celinta askartan waxay kusoo aaday xilli kala guur ah oo shaki badan xubnaha mucaaradku ay ka qabaan in madaxweyne Farmaajo uu doonayo awood inuu u isticmaalo doorashooyinka xilligan dalka ka socda, maadaama laga hor istaagay muddo kororsigii 2da sano ahaa ee uu doonayay inuu qalinka ku dugto. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelinay. Nabadi.